إنتاج الشبلي تقدم.
Sheekh saa'ilka maanta su-aashiisa aan ku bilaabayno wuxuu leeyahay: timajare ayaan ka shaqeeyaa, dhalinyaradana jeegada ayaan u xiiraa, daawada madoobeysada iyo waxay u baahdaanna waan u mariyaa, mana diidi karo oo shaqadayda ayaa ku xiran. Marka lacagta aan ka qaadanayo iyo xukumkeeda maxay tahay buu weydiinaya. Tafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Masala horta mabda'a guud ee meel tima jaraa in la furto oo laga shaqaysto ama laga shaqeeyo, asal ahaan waa wax bannaan oo dadku timaha inay iska gaabiyaan iyo timaha in la iska jaraay iyadoo xuduuddeeda la ilaalinayo waa wax bannaan, waana xirfad laga shaqaysan karo. Ama qofka shaqada fulinaya ee xirfad yaqaankaa noqo, ama qofka meheradda furanaya isaga aan ahayn laakiin meheradda le noqo. Marka horta shaqada asal ahaan way bannaan tahay. Labada arrimood ee aad sheegtay in la samaynayo iyadu dee xukun ahaantoodu kuma xidhna meel tima jara ah, iyagoo keli keli aan marar badan bayna soo mareen oo marna laleeyahay jeegada ma la xiiran karaa, marna laleeyahay timaha madoobaysa ma la marsan karaa. Marsigeedu dee kuma xidhna oo qofku gurigiisu ku marsan karaa, qof aan lacag ka qaadanayninna waa u marin karaa. Waa waxay suuragal tahay meel aan tima jarahayn in lagu sameeyo. Jeegada la xiirayana waa sidoo kale, qof aan xirfadle iyo tima jaro ahayn iyo meel aan ahaynba waa la tegi karaa. Waxay ku xidhan tahay marka inaad samayso ma kuu bannaan tahay. Haddii aad samayso waxaanaad ka heshay qofkaa ka qaadatay ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxay ku xidhan tahay xukunka jeega ma la xirtay ma xaaraan baa mise ma aha. Waxay ku xidhan tahay in madoobaysa la marsadaay ma xaaraan baa mise ma aha. Marka labada masale waxay u baahan Sheekh Xusni in aan si kooban wax uga dhaho, marar badan bayna soo mareen labaduba. Masaladaad horreysiiso oo ah jeegada xiiristeedu waa laba qaybood: in la xiirayo iyo in la gaabinayo. Haddii ay xiiris tahay waxay u baahan tahay ma qorjarka dambe ee xaddii madaxa ka baxsan timaha ku faaf ku baahay ee ku dheeraaday ee la jarjarayo ama la xiirayaa, mise madaxii laftiisii baa qayb la xiirayaa. Hadday ka gaabis hadday tahay iyo haddii ay tahay xadda madaxa timuhu intuu lahaa waxa ka baxsan ee timahee dheeraaday ee degay, ama xaddii intay ka baxeen dheeraaday ee ka soo baxay meel ka baxsan, ka xiiristeeda iyo ka jaristeedu way bannaantahay oo dembi ma aha. Ama nin timajara ah ha kuu sameeyo ama yuuna kuu samayn, ama meel timajara u sameey ama bannaan ku sameey, taa samaynteeda way bannaan tahay, wixii lagu qaatana waa xalaal. Hadday gaabin tahay qazac ma aha. Waxaa meeshaa ku soo arooray oo dhan waa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa can ilqazac, wuxuuna yidhi ama wada xiira ama wada daaye. Xadiisulqazac wuxuu ka hadlayaa xadiid ahaan waa xiiris ee gaabin ma aha. Saa darteed xadiidka naskiisu gaabinta ma looga qiyaasanayaa timihii baa kala dheeraanaya, waa maxalu nadar. De masalatu alqiyaas marka la yimaado masaa'il iska ijtihaadi oo khilaafi ay tagaan, laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa masalatu alxalqi ee masalatu alqasri ma aha, gaabin ma aha. Nahaa can ilqazac wuxuuna nabigu yidhi wada xiira ama wada daaya. Saa darteed gaabintu aniga sida raajixa ila ah ma soo galaysa nahyigaas haddaynan baabu tashabuh oo gaal la isu ekaysiinay ama qof xun la isu ekaysiinay ayna xaraam u noqonin, xaraam cad ma aha. Waxaa soo haray xiirista lafteeda qazaca.
Xadiidkaa ku soo arooray cinda jamhuuri ahli ilcilmi bilfiqhi waa karaahiya, taxriim maaha. Nahyi waa nahyu tanziih, nahyu taxriim ma aha. Ama axaadiidta ku timid jeegaxiirka iyo Imaamu Axmed fatwada uu leeyahay iyo diidistii iyo waxba kama ansixin. Xadiidka nahyiga can xalqi alqafa, jeegada dambe in la jaro ah wixii timaha xadda madaxiisa ka baxay oo wakhtigii taabiciintii bilaabatay oo dadkii cajamka ahaaye diintu gaadhee dad ka mida ay tilmaatay sheegeen, axaadiidta waxba kama ansixin. Walidaalika in culimmada khilaaf ka jiro wax cadoo taxriiminaya aanay jirin. Xadiidka Alxaafid ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala markuu fi tamhiid, tamhiidkan uu ku sharxay turuqda iyo macaanida Muwata Imaami Maalik, markii uu soo ururiyey munaasabad timid darteed wuxuu ku soo ururiyey xadiidkan waxba kama ansixin, wax daliil cadoo taxriima oo suganna ma jiro. Masalka ijtihaadi ah oo markay u badata baabulkaraahiyaad galaysa. Masalada qazac ee xadiidku xiiristuna de jamhuuru ahlilcilmi fuqahadu waxay u badan yihiin inay karaahiya tahay. Qofka waxaa u fiican inuu iska daayo si dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, saasa axwadka ah. Tan timaha madoobeysada masalada intaasan kaga baxaya. Tan timaha madoobeysada la marsanayo iyadana masalaan marar badan ka hadalay oo khilaaf badan ka jiro min asaxaaba ilaa yowmina haada. Nahyiga nabigu waxaana ku salaysan tahay laba qayboodoo nahyiga nabigu uu reebay timaha madow in la mariyo ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii uu sugan yahay ma litaxriimi baa mise ma aha? Labadaa way khilaafku. Waxa ugu cadcadee soo arooray waa laba xadiid. Xadiidka Abubakr Sidiiq ku yimid, hayiru cani hada ashayba wajanibuhu sawaad, madow ka ilaaliya. Jumladan wajanibuhu sawaad ma nabigaa yidhi mise waa min qowli Zuhri? Khilaaf iyo nisaac badan baa bayna ahli alxadiid ka jira. Akharu ruwaat waa qowl Zuhri bay ka dhigeen, lakiin rag badan oo aimaana inuu nabigu yiri bay ka dhigeen, waana ikhtiyaarka imaameynka Bukhaari iyo Muslim. Aimo badan iyaga ka dambeysay oo ka horreysay aimat alxadiid iyo cilalka ahna waxay leeyihin may, jumladan wajanibuhu sawaada waa min qowli Zuhri, min qowli nabi ma aha. Wuxuu isagu ka fahmay hayiru cani hada shayba waay. Khilaafkaas wuxuu saameynayaa nahyigan ma ansaxay mise ma ansixin marka la yidhaahdo. Ma ansixin ninka yidhahda dee daliilkii taxriimka meesha ka baxaya. Xadiid kale waa xadiidka Abu Daawuud ibn Cabaas, akhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi ka xawaasili alxamaami laa yuriixuuna raa'ixata aljanna. Xadiidka Ibnu Cabaasna isna ma sugan yahay baa muran ka dhashay, oo nin sanadkiisa ku jiro Cabdilkariim la yidhaahdo ayaa la isku qabtay, laba ninoo midna hiqa yahay midna daciif yahay, oo isku dabaqa ah oo isku shuyuukha oo isku talaamid iyo arda ah. Midna waa Cabdilkariim ibn Malik Aljazari, midna waa Cabdilkariim bn Abilmukhaariq Abu Umayata. Ibn Abilmukhaariq waa daciif, Jazarina waa hiqa. Kan xadiidka ku jiraay ma Jazari baa mise Ibn Abilmukhaariq baa muran ka dhashay. Culamada qayb baa ku tagay waa Ibn Abilmukhaariq, saa darteed xadiidku daciif ahay. Labadii xadiid culimmada waa daciif ku tagtay, aslul ibaaxay ku tageen. Baynahum saxaabaa ka mid ahaa, aimat alxadiid baa ka mid aha. Ibn Abi Caasim kitaab juz fi lkhidaabi bisawaad la yirahdo uu ka qoray buu leeyahay. Saxaabada ragga madoobeyn jiray Cuqbata bni Camir baa ka mid a, Xasan iyo Xuseen ibni Cali baa ka mid a, rag badan baa ka mid ah. Cuqbata bni Camir markuu Masar joogay, markuu madowga mariyo maalmo kadib hoos ay ka soo caddaato, beyd buu qaadi jiray, wuxuu dhihi jiray: nusawidu aclaaha wa ta'baa usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Korkaanu ka madoobeyna salkiina waa soo cadaanaya, waa diiday madowga naga aqbalo, wax faa'iide ma laha buuri baarka oo madow hoosta ay soo fasaaday soo caddaatay kalar kale leedahay. Marka nusawidu aclaaha Xasan ibn Cali bay ka sugan tahay, Cuqba Camri bay ka sugan tahay, badan asxaab bay ka sugan tahay inay samayn jireen oo iyagu ahaa inay bannaan tahay madhabkoodii. Ilaa yowmina haadana kutub laga qoray labada dhinacba waa xaaraan iyo maaha, way ansixeen iyo ma ansixin. Hadday qolada tiri way ansixeen, Xadiidka gaar ahaan Ibni Cabaas yaa loo badan yahay inuu Cabdilkariim ibn Malik Aljazari yahay ninka meesha ku jira. Dilaaladiisu waa dilaalat alkhabar, aakhiru zamaan waxyaaba dhici doona buu ka hadlayaaye. Dilaalaad noocaas oo kaleetihii xukun taxriim ma laga qaadanayaa? Masala usuuliya oo dilaalaadkii muran badan ka dhashay oo la isku qabtay weyada lafteeda. Amaara min amaaraati saaca, dad calaamadaa leh. Dee xadiidkan keligiina amaaraatu saaca ma ahe, axaadiid badan baa lagu dariyo amaaraatu saaca calaamadaheedu fasaadu zamaan iyo xaqa leexasho badan iyo baa jiri doonta. Xadiidkan maxaadiidtii kale inta lagu daro bay dadka calaamadahaa leh oo wax kalena samaynaya janno ma carfinayaan miyaa? Mise camalkan dadka samayn doona jannada carafteeda ma heli doonaan? Wey muranka dilaalada macnaha ma laga qaadanayaa taxriim? Jamhuurta fuqahadu markay xaalada laga soo reebo, xaalad marka laga soo reebo, karaahiyay u badan yihiin. Aniga xadiidu inay asaxeen baa raajixila, gaaraan xadiidka Ibn Cabaas dalaaladiisuna inay taxriim tahay baa raajixila ah. Laakiin de waa qowl culimo badan qabaan, jamhuurta fuqahaduna ayna xaaraantinimo qabinee ay qabaan inay karaahiya tahay. Qofkii dee calaa qowli jamhuuri lfuqahaa labada mas'alaba ku dhaqmee ku camal falay, camalkaaguna waa xaaraam, kasabkaaguna waa xaaraam lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa aniga sida raajixayda ah, laakiin dadka makaasibtooda iyo arsaaqdooda haddii muqtadaa iyo dilaalada iyo madhabka qowli jamhuuri ahlilcilmi inuunan xaaraam makaasib muxarama aynan ahayn uu yahay, waxaan sheegi karaa ikhtiyaarka aniga ila saxan tan dambe ee madowga inaynan bannaanayn. Laakiin waa masale qofku mar walba ra'yigiisu isbedeli karo, ku tiigashana aan mudnayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Si aada u wanaagsan baad noogu faahfaahisay, Ilaahay ajirkaaga ha badiyo, sheekh.